Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan ku saabsanaa socdaalka TV-ga oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono taariikhda cisbitaalka guud ee degmada Shiikh iyo duruufihii kala duwanaa ee uu soo maray, annaguna xog waraysiyo kala duwan kala yeelan doonaa maamulka cisbitaalkaas iyo dadkii xogogaalka u ahaa arrimaha iyo duruufaha cisbitaalka degmada Sheikh. Cisbitaalka guud ee magaalada Sheikh ayaa la dhisay sanadkii 1964-kii, waxaanu ka mid ahaa mashaariicii dowladdii la odhan jiray Midooda Sofiyeeti ay ku caawisay xukuumaddii Siyaad Barre ee ka talin jirtay dhulweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Cisbitaalkan magaalada Sheikh ayaa ahaa mid bulshadu uga iman jirtay gobolada Soomaaliya, maadaamuu ahaa cisbitaal lagu daaweeyo cudurada kala duwan laguna sameeyo qalliinada culus iyo kuwa fududba. Waxaana ka howlgeli jiray cisbitaalkaasi dhakhaatiir u dhalatay waddanka Ruushka. Waxaanu cisbitaalkani ka mid ahaa kuwa ugu casrisan uguna tayada wacan ee ka jiray dhulweynihii Soomaaliya. Hase yeeshee, wakhtigii dagaaladu ka bilaabmay waqooyiga Soomaaliya 1988-kii, waxaa cisbitaalkaasi noqday mid ka gedisan sidiisii hore, waxaana saameyn ballaaran ku yeeshay dagaaladaasi. Waxaanu meesha ka baxday doorkii weynaa ee uu bulshada u qaban jiray ee dhinaca caafimaadka, waxaana soo gaadhay burbur dhan kasta ah. Mid ka mid a amiirada dalka Kuwait oo isagu soo degay magaalada Sheikh, dhismayaalo ka dhistay, ayaa dayactiir iyo duwahabeen ku sameeyey cisbitaalkaasi, islamarkaana qalabeeyey kana dhigay in cisbitaalkaasi dib u howlgalo, isagoo marnaba noqonayn sidii uu waayadii hore ahaan jiray. Waxaa cisbitaalka Shiikh hadda loo bixiyey Fatuuxa, oo ah hooyadii dhashay amiirka reer Kuwait ee dibudhiska iyo dayactirka ku sameeyey dhakhtarka. Cisbitaalka guud ee magaalada Shiikh ayaa waxa uu si weyn ula tacaalaa daaweynta dadka ku waxyeelooba shilalka gaadiid ee ka dhaca jidka buurta Shiikh, kuwaasoo hadda aada u sii batay. Waxaanu saameyn ku yeeshay howlaha guud ee cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada Sheikh, Cali Cismaan Cabdilaahi, ayaa ka warbixinaya taariikhda cisbitaalka iyo adeegyada kala duwan ee cisbitaalku bixiyo.
Haddii aan taariikh idinka siiyo kooban cisbitaalkan degmada Sheekh, cisbitaalkan degmada Sheekh horta waxaa la dhisay 1960-kii, 64-kii ayuu dhammaaday. Afartaa sanuu socday, 64-kii ayuu shaqada bilaabay. Waktigaa waxaa dhistay dowladdii Ruushka ee Midoogii Sofiyeeti ayaa dhistay. Markaa markii ay dhiseen ee uu dhammaado, 4 sano socday, dhakhaatiirtii ka howlgeli jirtay waktigaa, ilaa shaqaalihiisoo kala gedisan, ilaa ka mashiinka shidaaya, wuxuu ahaa Ruush. Dalka Ruushka ayaa laga keenay, iyagaa gacanta ku hayay. Sidii ayuu shaqaynayay. Sidii markii uu shaqaynayay, waktigii dowladdii Soomaaliya iyo Midoogii Sofiyeeti khilaafka soo kala dhex galay, dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa dabeetana Ruushkii uu ka tegey. Dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ayaa gacanta ku haysay. Dabeetana isagoo sidii u shaqeeya ayaa dagaalkii 1988-kii ayuu dhacay, watii waddanka lagu kala yaacay run ahaantii. Dabeetana wixii agab yaalay iyo wixii dagaaladiibu raacay oo lala kala yaacay. Waddankaa dub lagu soo noqday. Markii waddanka aynu qabsanay 1991-kii, waddanka dub lagu soo noqday ayaa haddana dub loo yagleelay. Dabeetana isagoo haddana muddo yar shaqaynayay ayuu dagaalkii sokeeye dhacay, haddana waa lagu kala yaacay. Haddana dawadii iyo qalabkiiba dubbaa loo kala gurtay. Sidii isagoo iskaga xidhan ayaa 2007-dii, 8-dii meelaha ayuu dowladda Kuwait boqorkeeda oo magaalada nala deganoo dhulku leh ayaa runtii dib habeen ku sameeyey. Markii dib habeynta ku sameeyey, cusbitaalku waa cusbitaal qadiimi ahoo muraayadaha iyo albaabada mooyaane wax kale oo runtii dhaawaco loo geystay may jirin. Markaa muraayadihii iyo albaabadii unbaa la geliyey iyo gidaarada oo istambarkii dib loo mariyey. Markaa markii uu dhameeyey, wuxuu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Dabeetana 2012-kii bishii 12aad ayuu madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhga ka jaray. Dabeetana wasaaraddaasaa kula wareegtay ilaa maanta, ilaa maalintii ilaa maanta. Waxa weeyaan cusbitaalku cusbitaalada dawliga ee dalka wasaaradda caafimaadku ay maamushay hoostaga ayuu ka mid yahay.
Agaasbal, waxaad noo sharaxdaa qeybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay ee adeegyada caafimaad lagu bixiyo.
Qaybihiisa kala duwan ee cusbitaalka adeegyada aanu bixino runtii waa marka hore waa laba qaybood: qayb la yidhaahdo bukaan socod iyo bukaan jiif.
Bukaan socodku waa wixii soconaya, lugahooda ku soconaya laakiin cabanaya. Kuwaasu dhakhaatiirta ayay la kulmaan. Dhakhaatiirtuna maxay ahayday iyaga ayaa u xil saaran, oo haddii ay tahay shaybaadh iyo hadday tahay dawaba, iyagaa dabeetana halkaa ay kala xidhiidhaan. Qaybta kale oo qaybta layaa bukaan jiifka, qofkii il daraa ee gaadhiga lagu siday ama qofkii kale ee kusoo dhacay shilka baabuur ee la jiifinayay. Marka qaybtaa jiifka iyo qaybtaa bukaan socodka weeye. Qaybta jiifka oo runtii qaybo badan u kala baxda, qaybtii emergency-ga ee gargaarka degdega ah, qaybtii waararka, hadday tahay waarkii caruurta, hadday tahay waarkii ragga, hadday tahay waarkii dumarka, iyo hadday tahay qaybtii dhalmada, qaybtan kale ee la yidhaahdo qaliinka ama theatre operation, general laboratory, qaybtii baadhista dhiigaga, qaybtii kale dhiig shubka, qofka dhiig u baahda lagu shubayey, bahalka ultrasoundka la yidhaahdo ee qofka calooshiisa uurkujirsa lagu ogaado ama hooyo uur leh, iyo qof kaloo caloosha ka cabanayaba, farmasigii. Intaas oo qaybood ama intaasoo adeeg ayaan runtii cusbitaal ahaan ugu fulinaa.
Qaybtii qaliinkeedana waa samaysa?
Qaybtii qaliinka runtiidana waanu sameynay, way noo shaqeysaa, dhakhaatiir baa nooga howlgasha. Marka qaybtaasuna way shaqeysaa, si fiican ay u shaqeysaa. Meelo weliba kala duwan oo waddanka naga fogfog baana looga yimaadaa run ahaantii.
Shaqaale intee leeg marka la isku daro howlwadanada caafimaadka iyo adeegyada kale shaqa ka shaqeeya, oo intee leeg ay shaqaalaha ka howlgala?
Shaqaalaha cusbitaalka nooga howlgalaa waxa weeyaan 61 shaqaalaah oo runtii qaybihiisa kala duwana, hadday dhakhaatiirtii tahay, hadday neerastii tahay, hadday qaybtii umulisooyinka tahay, hadday kuwii nadiifinta tahay, hadday waashmaanadii tahay, haddii ay tahay dareewaladii, hadday tahay ishiin dareefarkii, hadday tahay kii laabka, hadday tahay kii farmasiga, dhammaan intaas oo qaybood bay ka kooban yihiin 61-kaa qof. Intaasoo section ayay ka shaqeeyaan iyo shiftiyada runtii kala gaarka ah ee maxay ahayday cusbitaalka. Iyadu dee waa cusbitaal wuu shaqeeya 24 hour. Marka shaqaaluhun baa isbedela, saddex shifti bay u shaqeeyaan: shifti gelinka hore oo A la yidhaahdo, mid gelinka dambe oo B la yidhahdo, iyo mid habeenkii oo C la yidhahdo. Markaa saddexdaa waqtiba runtii shaqaaluhu way wareegaan oo way isdaba maraan. Marka shaqaaluhuna systemkaas ay u shaqeeyaan.
Ma jiraan hay'ada marka laga tago wasaaradda caafimaadka, hay'ado kale oo idila shaqeeyo, idinka caawiya howlahan caafimaad ee dhakhtarka?
Haa, wasaaradda caafimaadka runtii marka laga tago, waxaa nala shaqeysa hay'ad gobolka oo dhan ka howlgasha oo HBA la yidhaahdo ayaa runtii nala shaqeysa, oo runtii gobolka oo dhan uu ku tiirsan yahay. Shaqaalaha hadday tahay barhkii oo runtii ay gunno naga siiso iyo hadday tahay xagga dawada oo ay naga caawiso runtii. Marka hay'addaas ayaduna nala shaqeysa.
Waxaad ku taalaan dawqa Sheekh iyo jidka isku xidhaa ee buurta ah, gaadiid fara badan baa mara, shilal badan baa ka dhaca. Saameyn intee leeg bay isbitaal ku yeeshaan shilalka gaadiidka inta badan ka dhaca jidka dawqa Sheekh?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Runtii buurta Sheekh waa la yaqaanaa, meesha Somaliland ugu shilka badan leh ama areadan buurtuba. Marka runtii shilalkaasu saameyn weyn ayay cusbitaal nagu leeyihiin, oo run ahaantii mararka qaar baa waxaa dhacda inuu gaadhi dhaco dhowr iyo 20 qof ama dhowr iyo 30 qof sida, dabeetana dhammaantood wada dhaawac ay noqdaan, barkood dhimasho ay noqdaan. Dadka ugu horeeya runtii ee gargaarka ugu horeeya u fidiya ama meesha ugu horeysa la keenana waa cusbitaalkan degmada Sheekh. Marka runtii mararka qaar ayaa waxaa dhaca inay qaar intii saareedba ama dhowrkii qof saaraaba ay ku dhintaan, laba garan waayo. Annagu waanu soo qaadnaa, cusbitaalkaanu keenaa, adeeg kasta runtii wax kasta oo aanu helayno runtii waanu u fidinaa gargaarkaa degdega ah. Wixii runtii dhinta qol miid baanu leenahay, qolkaasaa la dhigaa, dadkooda ugu yimaadaan. Mararka qaar baanu muddo dhan qaar xataa dhaawaca oo laba garan waayo aanu ku haynaa runtii. Marka buurta culays badan bay nagu haysaa, cidina runtii nagama caawiso, oo mararka qaar baa waxaa dhacaa cisbitaalka wixii noo yaalayba, wixii cisbitaalka dawo ee noo taalle ee gargaarka degdega loogu talagalayba hal gaadhi baanu gelinaa. Waad garan kartaa qof soo dhaawacmay oo buurtaa shil kusoo dhacay oo socota ah oo meel ku socday, Runtii dee marka loo shaqeeyo adduun lama weydiin karo. Mararka qaar baanu barhkood marka aanu u shaqeyno ee aanu adeega iyagii annagoo cusbitaal ahaan nagaga gudboono aanu u qabano, ayaa waxay noqotaa haddana inaanu cunto iyo dhar aanu runtii anagu usoo iibin aanu baadi doono, oo qaarkood baa dharkiiba jeexjeexma iyagoo qaawana loo keenaa. Dee qof qaawanoo halkaa lagugu keeno muslinana dee runtii halkaa kuma dhex ooli karaayo. Dabeetana waxaanu soo iibinaa run ahaantii dharkooda iyo cuntadooda. Markaa runtii buurtu waxay nagu haysaa culays weyn runtii, ilaa haddana cid wax nagala qabataa oo runtii ma hayno, oo hadday noqoto dawo dheeraada iyo agab dheeraada loogu talagalo shilalka iyo waxaasoo meesha yaallo markay dhacaan dabeetana dadkii laga shaqeexo may ahaateen. Alaabta yar ee cusbitaalka waxa yar lagu dhex wadee runtii lagu yara iibiyo laisku celceliyo ayuun baanu iyagana dib u gelinaa un.
Bishii misaad ku qiyaasi kartaa shilalka gaadi ka dhaca daweysaan laydinka keeno dhaawac, shilalka gaadi ka dhaca buurta?
Horta bil kasta wax way dhacaan, bil kasta run ahaantii wax way dhacaan, bil aanu shil dhicini ma jiro. Haddaanu buurta ka dhicinna runtii wuxuu ka dhacaa dhinacan xaggan annaga Sheekh iyo Burco dhexdooda oo eriyadan runtii degmada ay xukunto, kuwaana waanu soo qaadnaa un, ama wuxuu ka dhacaa Berbere iyo Sheekh dhexdooda oo intaana waa inaanu xukunno, waanu soo qaadnaa. Mararka qaar baanu meel naga fog oo ama Burco agteeda ah oo annaga naga fog xadkaygii ka baxsan ama xagga Berbere xadkaygii ka baxsan oo ka dhacaa, laakiin nalala soo hadlaalaya dad baa halka yaala. Dabeetana ambulasyadan runtii diraa oo annagu dee waxa weeyaan maadaama badbaadaanu meesha u joogno dad badbaadino. Markaa run ahaantii bil kasta way dhacaan, bilaha qaar runtii way sii kala badan yihiin. Waqtiyada waxa ugu badan ciidaha oo kale, oo runtii ciidaha dhalinyaro ciidaha ka badan baa Burco ka timaada, buurahan iyo Berberay qabtaan, Hargeysay qaar ka yimaadaan, reer Berbera runtii iyaguna buurta yimaada. Dabeetana runtii waqtiga ugu daran horta waa waqtiga labada ciidood, waqtiga barwaaqada buurtu ay tahay iyo waqtiga ardayda fasaxyada ay ku jiraan, waqtiyadaasaa runtii ugu badan. Markaa runtii way noo qoran yihiin shilalka oo dhan, runtii halkan computerkan bay noogu jiraan shil kasta oo dhaca iyo qof kasta oo dhugmati baan ka sameynaa, oo halkaa faylasha oo adiga arka kuwa dhinta faylashoodii waanu haynaa iyo wixii dhaawacay wax walba. Markaa runtii ma yara, waa dad runtii kaleen doonaya halkan inaan kaga faa'iidaysto dadkii faraha badnaa ee runtii dugsigan sare ee caanka ee Sheekh ka baxay, ee runtii halkan ka aflaxay, ee adduunyada daafaheeda runtii jooga, iyo kuwa xilalka dowladda ka haya iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo hadday noqoto ganacsiba.
Tirada bishii
Runtii intii halkan soo martay waxaan leeyahay dee magaaladii Sheekh xaq bay idinku leedahay runtii. Markaa bal xaqii wax iska soo celiyo oo bal cusbitaalkii runtii dee waxaan ahaa runtii inaad soo xasuusataan.
soo xasuusta
Qolyahana waxaan ugu baaqayaa inkastoo meel kastay ku sugan yihiin oo inay kaalintooda soo qaataan oo cusbitaalkii iyo magaaladii runtii ay ka aflixeen iyo iskuulkii laftigiisaba intaba dub ay soo eegaan wax soo celiyaan.
inay kaalintooda soo qaataan, waxu soo celiyaan.
Qoladana fariintaasaan runtii u diraya.
Qaybtan iminka joogna waa qaybta qaliinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Sheekh, waana qaybta dadka lagu qalo qaliin culus iyo mid fududba. Bal waxaa inoo sharaxaya agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Cali Cismaan. Doctor no.
Qaybtan waxa weeyaan qaybtii qaliinka, qaliinka fudud iyo qaliinka culusba. Markaa qaliimo fara badan runtii ayaa ilaa labadii sane u dambeeyey lagaga shaqeeyey ama lagu fuliyey, dadkaasoo deegaamo kala duwan nooga yimaada, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag iyo Saaxil oo gobolkan ka tirsanayna, intaba way ka yimaadaan runtii. Markaa runtii adeegyo halkaa ayaanu dadku maxay ahayday aanu ku bixinaa oo qaliinkaasa. Runtii dhakhaatiir ayaa nooga howlgasho nala jooga, maxay ahayday dhakhtar khabiiro oo Ruusha iyo dhakhaatiir Soomaaliya. Markaa runtii waa aragtaan qalabka runtii meesha yaalla oo qalab casri ah runtii oo kii u dambeeyey ay dhowaan Doctor Adna Aadan ay noo keentay nagu soo caawisay. Qolkan waxaa lagu shaqaynayay ilaa 1964-tii isbitaalka markii la furay. Dadka ka shaqayn jiray ee qolkan ku shaqayn jiray waxay ahaayeen dhakhaatiir Ruusha ajanabiya. Markaa markii dagaal dowladdii Soomaaliya ay dhacday bay ka tegeen. Markaa markii cusbitaalku shaqada duuba bilaabay 2012-kii bishii 12aad ilaa hadda ayaanu nina ku shaqaynaynay.
Marka marba sanadba sanadka ka dambeeya runtii annaga laftayga waxaa noo siyaadayey agabka, hadday tahay iyo hadday aqoonta tahay iyo hadday shaqaalaha tahay, marba sanadba waxbaa noo sii kordha. Marka waa aragtaan runtii agabka idinka laftiga idiin muuqdaa. Marka shaqada ayaa lagu hayaa qolkan. Qaybtan aynu ku jiraa waxa weeyaan qaybtii umulaha, hooyooyinka lagaga umuliyo, hadday tahay umulinta qaybta bish lagaga umuliyo markay umulayaan, iyo xanuunada kale ee dumarka runtii maxay ahayday, hadday tahay qaybta dhiciska iyo waxaba qolkaana lagaga shaqeeyaa. Bishii ilaa dhowr iyo 80 dumar celcelis ahaan ayaa runtii halkan ku dhala oo lagaga umuliyaa. Waa idinka arkaan saddexdan sariirood halkan, mararka qaar baa saddexdaba la jiifiyaa, saddex hooyo ay saddexdaba ku kala dhalaan. Marka runtii qaybtanu marka loo eego adeega ay hayso bulshada, waxay u haysaa runtii adeeg muhiima oo waxa weeyaan dhalmadu dee waa qaybtii ugu muhiimsan ummad walba, oo haddii aanay cidi dhalanayn dee horumar waddanku ma samayn karo. Marka runtii waxa weeyaan wuxuu noo hayaa qolkan iyo qeybaha muhiimka weeyaan qaybtan iyo shaqaalaha nooga shaqeeyaaba. Run ahaantii dhibaatooyinka waaweyn oo kala kulanaa waxaa ka mid ah hooyooyinka oo barhkii naloo keeno xilli dambe, iyagoo oo toddobaado ku foolanayay dhul miyiya ama buuraleya ama tuulooyinka fogfog. Marka runtii ayaa waxaa naloo keenaa hooyadii oo maxay hayday ama intay meelaha kusoo umushay dhiig baxday oo finisha, waxba aan laga qaban karayn, ama iyadii oo wiig ama 2 wiig ku foolanaysay gurigeeda, oo dabeetana dadka dee reer miyiga waxbaan garanay halkaa ku haysteen, dabeed ilmihiiba hadduu doonto uu ku dhinto. Marka runtii kiisaska noocaasa ee meelaha nalooga keeno magaalada ka baxsan ayaa noogu dhib badan, oo dadkii oo aan aqoon fiican u lahayn oo is odhanaya berigii horeba dadka guryahay ku umuli jireen guryaha iskaga umuli, iyo hooyadu berigii hore fooshay raajin jirtay way iska dhali. Marka runtii iminkana dadku sidii hore maaha, dadka waxa weeyaan nafaqadooda iyo waxoodiba maaha dadkii hore kale way iska liitaan. Marka markay hooyadu in yar foolato awood heli mayso, ilmihii laftigiisu wuu sirirayaa, haddii ay tidhaahdo dhal dhiigbax baa ku imanaya. Marka runtii waxaa noogu badan nooguna daran dadka tuulooyinka iyo miyada laga keeno ee noogu dhibaato badan.
Xildhibaanad Khadiija Xuseen Xaaji Xasan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Shiikh ayaa tilmaamaysa doorka cisbitaalka Shiikh ku leeyahay ama ka qaato adeegyada caafimaad ee bulshada degmada Shiikh.
Horta waxa weeye degmadani waxa weeyaan degmooyinka Somaliland degmooyinka ugu qaalisan, waana degmooyinka ugu facda weyn ilaa waqtigii Ingiriiska. Dhakhtarkan wuu ka horreeyey markii degmada la siiyey Sheekh, isaga oo tuulo ah ayuu dhakhtarkani ka jiray, waxaana uu kulmin jiray Soomaaliya oo dhan. 18-kii gobol ee Soomaaliya ka jiray waa laga daweyn jiray. Wuxuu ahaa dhakhtar aad iyo aad iyo aad u qaaliya, laakiin markii Ruushka dalka laga saaray faa'iidadiisii badnayd hoos bay u dhacday. Isaga oo iska yara jiitamaya ayaa dagaalkii 88 dhacay, dabadeedna markii dambena waxa baabiiyey colaadihii, dabadeedna adigu wakhti badan muu shaqayn. Markii uu qabsaday madaxweynahan wakhtigan xaadirkaa dowladdan haysta, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha barkeeya, ayaa isagaa horta noo furay. Furitaankan iminka uu furan yahay wakhti xaadirka isaga ayaa furay, waxaana gacan weyn ka siiyey shiikha meeshan degan ee Kuweyt oo isagu dhismihiisa gudaha dusha iyo meel kastaba sameeyey iyo muuqaalkiisan iminka idiin muuqda. Iminka wuu shaqeeyaa, inkastoo uu caqabado badani weli ku gadaaman yihiin oo dhismihiisu uu weli darooro oo sidii la rabay ee u fiicnayd ee waagii hore aanu ahayn, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badan ayuu qabtaa. Waxaa jooga laba dhakhtar oo Kuweytku bixiyo, nin Suuriyaana iyo nin Ruusha iyo inamo Somalilandara oo jaamacadaha ka soo baxay. Dumarku way ku dhalaan, waa lagu qalaa, service fara badan oo faa'iido leh ayaa ka jira, laakiin weli wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, ama ummadda ka dhalatay ha noqoto magaalada ama dowladdaba ha noqotay ayuu u baahan yahay.
Idinku golo degaan ahaan waxaad ka mid tahay xildhibaanada keliya ee haweena ee ku jirta golaha deegaanka degmada Shiikh. Ma is leedahay haweenkii ku soo doortay ama haweenkaad matalaysid baahidoodii ama waxqabashadii waxaad lahayd aad u timid golaha waad u qabatay, mise weli waad?
Wallaahi haweenku horta Ilaahay ha barakeeye ee anigu aad iyo aad ayaan haweenka u taageeraa, waana haweenkii ku guulaystay inaan xubin ka noqdo golaha deegaanka oo aan qabaa'ilku noo ogolayn.
Dadka ugu jilicsan ee nugulka u ah ee caafimaadka u baahanna haween iyo carruur ayaa ugu badan. Waqti xaadirkan MCH halkan ka furan oo maxay ahayd degmada ah iyo dhakhtarka iyo MCH Suuqsade iyo Go'da Weyn, afartaasi aad iyo aad ayay u caawiyeen haweenkii deegaankan ku noolaa. Ta dhalaysa waa la keenaa, ta maxay ahaytoy bugta waa la keenaa. Waxaa jooga dhooli ayna siisay hay'ad HBA la yidhaaho oo magaalada gobolka Saaxil degan. Aad iyo aad ayaanu intii tamartayaa u caawinaa, inkasta oo 2016-kii ay aad u badnaayeen dumarka umul arooray oo abaartii, weliba dumarka miyiga ku nooli abaartii iyo caqabado ku gadaaman. Wallaahi dumar aad u fara badan ayaa bilihii ugu dambeeyey 16-ka ku geeriyooday degmada, oo taasina ay ahayd dhiig la'aan, nafaqadaro iyo dee caqabadaha abaartee ku gadaaman. Laakiin in badan baan intan golaha deegaanka anigu ku jiray, inkastoo aanan baawar weyn lahayn, inkastoo degmada Sheekh aanay dhaqaalo lahayn, inkasta oo gobolka Saaxile dalka ugu dhaqaalaha badan leh aanu kaalin mugle naga qaadan haddaanu nahay degmada Sheekh, haddana aad iyo aad ayaanu, hadday tahay dhiig shubis, hadday tahay dawasiin, hadday tahay MCH ka fuudhka yare laga bixiyo, aad iyo aad iyo aad ayay haweenku ugu liibaaneen. Inkastoo kaalimo badani ay naga maqan yihiin oo kaalimahana ay dowladdu leedahay, matalan gobolka Saaxil oo kale aanu na caawin, dhaqaalaha gobolka ka soo baxa aan waxba nalaga siin, maxay ahaytooyin, haddana aad iyo aad bay haweenku intii u soo kabteen oo way u ladan yihiin.
Ma isleedahay iminka golaha deegaanka dambe, maadaama maanta keligaa ku ahayd, in haween ka badani ay kugu daydaan, ku soo hirtaan inay iguna doorashada ka qayb galaan si ay u gaadhaan xildhibaan?
Wallaahi haweenku way jecel yihiin goobta taliska inay tagaanna wax looga taliyo, laakiin caqabadaa nagu gadaaman. Aniga oo Khadiijo Xuseen Xaaji Xasana halkan aan ka hadlayo, 99 baan dhalasho iyo dhaxdin iyo dhalliin abtinimo intaba u ahay. Haddana kaalintii mugga lahayd ee aan ka filayay kamaan helin qabaa'ilka. Labadaas suxul baa laygu riixayey oo lalahaa reerkaana maaha, reerkaana maaha, laakiin Ilaaha Raxmaanka iyo haweenka ayaa halkaa i soo gaadhsiiyey. Markaa haweenkii hiyi way haystaane, waxaana hor taagan annaguna ma bislin haweenku oo dee tirada badan baabaanu nahay. Haddii aanu u tabaabushaysanno inaanu haween soo saaro 13-ka golaha deegaankaba haween waanu ka dhigi karnaa insha Allah, mustaqbalkana waanu filaynaa haddii Alluhu nagu simo.
Waxaan ka mid ahay dadkii ku dhashay cisbitaalka guud ee magaalada Sheikh, islamarkaana xundhurtiisu taalo. Waxaana ii tahay farxad inaan soo booqdo goobtii aan ku dhashay kana diyaariyo warbixintan. Waxaana cisbitaalka Sheikh ka mid yahay goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Sheikh. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa xubintii koowaad ee ku saabsanayd waayaha iyo duruufihii cisbitaalka guud ee degmada Sheikh. Iminkana xubinteena labaad ee barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa qiso cajiiba oo ka dhalatay ciyaartii 1980-kii dhex martay ciyaartooygii gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe marka, taasoo ay ka dhalatay qiso cajiiba oo saameyn badan ku yeelatay ciyaartooygii gobolada dalka ee sanadahaas, islamarkaana dhegaha iyo taageerayaasha gobolka Togdheer ku reebtay mahadhoweyn oo ilaa hadda laga sheekeeyo. Tartankii ciyaaraha goboladii laysku odhan jiray Soomaaliya ee sanadkii 1980-kii ayaa waxaa final iskugu soo baxay ciyaartooygii ka socday gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee markaa, kadib markii gobolka Togdheer uu kasoo badiyey ciyaartooyga gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo, gobolka Shabeellada Dhexena ay kasoo badisay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa. Hase yeeshee ciyaarta finalka ee gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee markaa ayaa waxaa ka dhalatay qiso cajiiba oo si weyn loogaga sheekaystay xilligaasi goboladii dalka, islamarkaana ciyaartooygii Togdheer iyo taageerayaashoodiiba ku reebtay mahadho aan xusuustooda ka bixin. Haddaba safar aan dhowaan ku tegay magaalada Sheikh ayaan kula kulmay Cabdi Cartan oo ah maayar ku-xigeenka degmada Sheikh, kana mid ahaa ciyaartooygii xilligaasi u saftay gobolka Togdheer, iyo Cali Dheere oo ah xogeeyaha fulinta dowladda hoose Sheikh, isaguna ka mid ahaa ciyaartooygii xilligaasi u saftay gobolka Togdheer. Waxaanan kala sheekaystay qisadii cajiibka ahayd ee xilligaasi ka dhacday ciyaartii dhex maraysay gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee marka. Waxaana ugu horeyn ka warramaya Cabdi Cartan oo ka ciyaaray dhinaca difaaca, sitayna lambarka shanaad.
Sanadkan 1980-kii ciyaari gobolada semi finalkii waxaanu isugu soo baxnay Kismaayo. Kismaayona kala badin weynay. Markii dambe 15 iyo 15 baa la isku kala celiyey, waanu kala badin weynay 5 iyo 5. Markii dambe rigoorayaal baanu ku reebnay Kismaayo. Ninka Xiire la yidhaahdaa noo hayay goolka oo golwalo weyn ahaa oo rigoorayaashana qaban jiray, basketkii finalkana noo ciyaari jiray, xulka gobolka ahaa.
Ciyaartoyga waxaan ka xusuustaa waa Cali Dheere Cali Axmed, waa kan isagu. Waa ninkii falka noo hayay berigaa aan ka sheekayn doono haddii la yidhaahdo naloogu dhiibay. Cali Malgaash oo number 9 iyo 7 iyo 11 ba ka ciyaari jiray. Maxamed Xaaji Cabdilaahi Diiriye Caydhiye loo yaqaano number 6ka noo ahaa. Aniis Cabdilaahi Ciise 4 iyo 5 soo ahayn, anagu 5 baan ahaa. Caydiid Racilo oo isaguna number 9 iyo 8 iyo 10 saddexdaba nooga ciyaari jiray. Cali Malgaash laftiisa waa 9 iyo ahaa iyo 7 iyo 11 saddexdaba uu ka ciyaari jiray. Maxamed Xasan Faras, waa rag badan bay ahaayeen. Waxaa nagu jiray isaguna Cabdalle Salebaan Dafle ayaa isaguna nagu jiray sanadka, oo sanadka isaguna xulka gobolka Togdheer ka mid ahaa. Semifinalka markaanu afar baan isugu soo baxno, dhinaca kalena waxayd Marka iyo Waqooyi Galbeed. Dabeedna Markaa reebtay Waqooyi Galbeed. Finalki waxaanu isugu soo baxnay waa Togdheer iyo Marka. Marka isku jirooni baanu ahayn. Waanu soo wada ciyaarnay, bareejaanu kusoo kala baxnay. Marka hore labadeeduba bareejaanu ahayn, dabeedna labadeeduba final isugu nimi. Finalka laba cishaa la nasanayey. Dabeedna waxaa nin la yidhaahdaa Ina Keke, oo Ina Keke baa la yidhaahdaa, oo korneyl ahaa ayaa oo Xamar jooga ayaa guddideeda ciyaaraha ayaa u yimi, oo Rashiid Xasan Farasiya baa ka mid ahaa guddida ciyaaraha, Alamse baa ka mid ahaa, Luduuqa isaguna ku jiray, Ilaah u naxariisto. Saddexdoodiiba malaa way dhintay, Ilaah u naxariisto. Rashiid Xasan Faras baa ka nool. Rashiid Xasan Faras isagu tababaraaba noo ahaaba, tababara iyagu ahaa sanadkaa. Markaa waxaa dhacday in intii nasashada Ina Keeke inuu oday ka soo qaaday meesha Qoryoole la yidhaah, laba oday uu yidhi waa falkay yaqaaniin, waxbay falka oo waxbaan ka samaystaa Qoryoole. Dabeedna guri baabu keenayba. Dabeedna maalintaan ciyaaraynay unbaa markaan qadaynay unbaa la yidhi guri halkan aynu tegaynaayo Ina Keekeeyo laba odayba halkaa joogayo. Dabeedna waa fal iyo waxba. Markaasaan waanu diidna, waxaan fal anagu doonan mayno. Waxaana lagu qanciyey inagu waxba fali mayno, laakiin iyagaa falka yaqaanoo falkoodu buu inaga qabanaya. Gurigii baa nala geeyey markaanu qadaynay. Waa oday weyn oo siduu haddana ciyaarta uga sheekeynaya aad yaabayso, oon islahay wadii waa reer miyiba. Markaa wuxuu yidhi nin Cali la yidhaa midi ku jiraa buu yidhi, oo number 9-na ka ciyaara, 7-na ka ciyaara, 11-na ka ciyaara. Maasaan idhi haa, waa Cali Malgaash. Cali Malgaash buu yidhi marka kubadda idinku haddaad biloobaysaan number 9 kaad istaagaysaa, kubaddaad qabanaysaa, markaad dhiibto koonaa midig baad tegaysaa, dabeedna ka koonaa midig baa halkaagaa imanaya nine ka ciyaaraya. Half-timeka markay noqotona dhinacaagaas baad ka jeesanaysaa, 11 baad ka ciyaaraysaa. Markaa weeye ilaa hadduu sevenkii xaggan u soo bedelan lahaa, hadduu number sevenkii un ka ciyaarayo, ilaa waa la soo jeestay, halkaagun baad ka jeesanaysaa, number 11 baad noqonaysaa, saddexaasaad halkaasaad ka ciyaaraysaa buu. Nin kaloo Cali la yidhaa midi ku jiraa buu yidhi oo reserve idiina. Maasaan haa, waa Cali Dheere, sagaalaad baan u dhiibayaa buu yidhi. Garoonka qiblada yaana cidi ka xigin, halka qiblada ugu xigta waa inu fadhiistaa, alaabtaa waa inu hayaa, laba gaadha waa la raacinayaa, yaa ciyaarta hore la sii gelayaa. Waxaa naga horeysa ciyaarta hore qoladii two-ga iyo three-ga iyo four-ka ku baratamayso oo Kismaayo iyo Waqooyi Galbeeda. Annaguna toddobaanu leenoo 1 iyo 2 baanu ayaan ku kala baxayna. Tooruu sii gelayaa buu yidhi, saan halkaa looga fadhiisa. Cali horaa loo sii qadaysiiyo, isaga iyo laba ninoo la raaciyey ayaa la raaciyo. Dabeedna halka dabka ciyaarta marka la bilaabayo, halka qiiqa lagu shido, meel qiiq lagu shidi jiray dabka ololka, ha waa garoonka Xamar stadium fi cusbaaye Chinesku dhisayoo oo ugu xigta dee waqooyiga qiblada. Halkiibu dabeedna Cali ciyaarta horu sii galay, halkaasuu la fadhiyey alaabtiisa, isaga ka sheekayn doonee. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi markii dambena beed aanu lugaa iskaga sii jabinay iyo biyo aanu sii cabnay markaanu garoonka ka baxay, dee annagu muna falayuun. Calaa kulli xaal Cali baa ka sheekayn doonee baasha anagu ha gobe show Qoryooleyna markaaba laga xukumaaba, anagu waanaa fiirsan be, markaaba show laga xukumaaba. Kaale lacag badan baa lagu ballan qaado, la yidhi haddaanu badino lacagtaasaanu ku siinaynaa. Markii dambe waxaa la yidhi garoonka noo raac, may halkan aan ciyaarta ka daawanayaa buu yidhi. TV ba hadda ma jiro, baaf baa loo soo qaaday, saxnayan maryaa lagu maydho, halkan isoo dhiga buu yidhi, biyo ku shubayo, waaba TV ba ya halkaasaaba ka daawanaya ciyaarta, ya bartiisaaba ka daawanaya. Dabeedna ciyaar saasay ahayd. Dee intiina lagu dhaliyay Cali baa ka sheekayn doona iyada nimankan iyo sida wax u dhaceen. Laakiin waanu number 5 ba, number 5 kana Cabdisayd baan bedelay. Marka nin Cabdisayd la yidhaahdo shalay bayna soo maray, haddii la nala soo xidhiyo sawirkiisana wayna heli doonaa. Cabdisayd waa ninkii ugu adkaan baag soo maray gobolka Togdheer, ayaa sanadkaa naga baxay oo form 4 ka baxay.
Dabeedna waxaa iyagii xagga hore ka ciyaari jira Rashiid Xasan Faras, midba maalin ku tijaabiya number 5 ya ayuu number 5 geeyo. Markaasaa tiim yarna lagu daro gobolkiina, markaasaa lala ciyaarsiiyo aniga iyo Caydi Ricilo iyo Maxamed Xaaji Cabdilaahi Caydhiye, Cabdalla Salamaan Dafle, muxuu ahaa, Maxamed Xasan Faras. Midba maalin baa number 5 lagu tijaabiyey, anis four baabu noo ahaabe. Dabeedna Rashiidun baa yidhi waa Cabdi Arta weeye ninka halkaa buuxinaya kaalinta number 5-ka. Ee marka hore waxaan ka ciyaari jiray xagga hore. 100-ka mitrida waan geli jiray oo nin laabaa la yidhaahdo aanu isugu oo reer Cergaabaa baanu kaayaga horboodin baa wanka qaadan jiray. Isku warad baan ahay, laakiin labada boqol waan ka dheeran jiray. Boodada hoosena Soomaaliya anigaba haystayba ilaa markii ugu dambeysayba. Ya sanadkii ugu dambeysaan Mareere qabtay 81 oo nin tababaray uu nigu arkay Mareere oo iba garanayno yidhi maydaan ninkan garanay ya intee loo soo diray gobolka. Ya dabeedna sanadkaasaan kubadda cagta iyo xaggaa usoo raacay anoo Mareere markaa u shaqaynay iyo boodada hoose. Sanadkaan boodada hoose anaa qatay, laakiin sanadkaas ugu dambeysay. Cali baa bal markii sidii falka haddaba iyo inta goolana lagu dhaliyey nimankii aan barajada ku soo ya, laakiin waxaan garanayaa oonaan markaan ciyaarta gelaynay inaan daalanaa ninkaygii had taabcaan in garoonka loo soo baxo la salaamo dadka maan soo bixin, qolkaas kaga hadhay baanugu de waa ninkaygii baaga difaaca ahaa. Ya si Kismaayaa loogu dheeray muddadeedii si aanan u daalanin baan u daalanaa intaanan gelinba ciyaartaba. Ya intaaba la bilaabinba. Ya nin waliba sha wuxuu isdhaahdaa ninkii xiraya rigoorayaasha qaban jiray xabad loo soo iska soo socotay socotaan iska qabtaba ka dhalatayba. Ya hadda iska soo socotaan uma sii daynayba oo iska taraaraxa hadda waa ninkii rigoorayaasha qabanayay.
Horta waa sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuye, intaa uu ka soo sheekeeyey marxaladaasoo dhan baan soo maray. Anigu waxaan ahaa ninkii koowaada falka xambaarsanaa ee loo dhiibay ee markii aan garanayn dee waxan waxay yihiin. 12-kii markii qadadii baa la yidhi qadada cun, halkaa FIFA yaan cidi kaaga horraynin. Wax yar baa lai dhiibo, saa gacanta ugu hay baa lagu yidhi. Xitaa markaan qadaynayay saasaan jeebka ugu hayay. Markii dambe dabeedna waxa lagu yidhi bal laba ninna ka xulo qolada reseefka ciyaartooyga, Xasan Shabeel iyo Siciid Xasan Faras baa kaxayso, laba nin xoogoo burburan bay ahaayeen oo uu yidhi dhinacyada ha kaa xigaan, yaan macnaha kuu soo dhowaanin dadka tarabuunka. Saacaddaa waxa weeye dee falkii baan xambaaray. Imig saacadda aan joogo wuxun baa isaa baalkii malaa weli waad sidaawno igamaba hadhin baa malaya. Marka laisoo weydiiyey waa naxaaba. Waxaa dhacday dabeedna halkiiba gaadhna lagu qaaday, bartii baa nala geeyey iyadoon qof islaami garoonka joogin ayaanu saddexdeedii halkii FIFA ku tiilay dabka laga ololin jiray baanu fadhiisana. Ciyaartooygu waa soo galeen, kubaddii waa bilaabantay. Markaa uu ila dardaarmayeyna waa la wada maqlay. Wuxuu igu yidhi marka goolkiina ay ku socotana sidaa u adkee xeji, marka idinku aad doonaysaan dhalisaanna gacanta kala saar. Ciyaartii waa bilaabantay. Dhowr daqiiqo markay socotay ayaa goolkii nalala soo galay. Markaasaan gacantii dee sidaa u kala u ciijiyaan isiri dee goolka iyo gelin dee sidaan anigu aan hogaaminayo baashaba waan ciijay ciijay, daf bay tidhi. Horta markaasaa khayraadda loogu horeysay, xabaddii ugu horeysaanu ciijinay gashay. Way la soo galeen qoladeeda soo kaxaysatay fidiba, waan debciyey, waa laga qabtay. Markan debciyena waana laga qabtaa, markan giijiyana goolkaan ugu dhashay. Goolkii saddexaad markay sidaa noqotay, kii saddexaad uu taraaraxa isaga galay ee xiiray dhaafay ayaa horta baalkii ka tuuray halkaa oo ku yiri dee kani malaa waa wax kale ee dee malaa annagii baa lafahayga u shakinay. Dabeedna tarabuunkii baanu ka degnay, kubaddii way socotay, shan kalena waan isku raacnay, sideed baan noqonnay. Bahalahan yaree siteyda la yidhaaha Xamar dad ka kaysan, dadkii intanu ka rognay ila niman cadhaysan baanu nahay, ayaanu Ceelgaabsi tagnay. Meeshii kubadda lagu hadalhaya waa ku dagaalanay. Shan baa lagu leeyahay, afar baa lagu leeyahay, qaw Maxamed Xasan oo ku bilow ku bilaabaa, shan waa lagu wada bilaabaa, Siciid oo ku bilow. Dagaalkii aanu halkaa ka gallay gabalkaa noogu dhacay gabalka. Wixii la yidhaahaa way fal maxaa sidee, ninkii maxaa sideedna waanu la dagaalanay. Ciyaartooyga habeenkii waa la wada dagaalanay. Kii yidhaha war maxaa hayseen, inaad giijinayseen ama qabanayseen, iyagoo la dagaalan. Horta dee qisadu saas ahayd oo qiso cajaa'ib ahayd. Ninkaa KCC la yidhaaho, KK la yidhaaho, ayaa horta arrinkaa noola yimi. Falkanna mabaanaan aaminsanayn oo niman falka aaminsan maan ahayn. Haddana dee waa taas waxaan lagu qanciyey. Waa marka oo meeshuna waa Qoryooley, falku kaasuu idinka qabanayaa ee kaasuun ku difaaca. Taasi horta waa qisadii ugu cajaa'ibkayd halkaa iyadoo naga dhacday. Sida kale dee waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkaa dhameeyey.
Waxay ku dhammaatay ciyaartaasi 5-0.
Markaa koobkii qaatay, annaguna tuugaanu sanadkaa noqonnay. Waanu laba ciyaartoy baana laga saaray, labaa dagaalamay markay dhaqaaqi waayeen ee ay maaragtay dee markaad socon kari weyday kubadda lagula dhaafo, dee labada lugood baad ka laadaysa. Anigu waan garaanoo 100-ka mitir ordoo intaan kubadda xaggaa ka dhigo xaggaa ka dhaafo qofka ya oona cidiba iga dheerayn ya ayaa mid yaray dhinacaa iga maray ya oo labada lugood ka laaday markaan gaadhi waayey ya. Haddaba ninkaygii 100-ka mitir ordayay ya anaa cidiba ka dheerayn jirin. 5-0 bay ku dhamaatay ciyaartaasi. Weliba qolaa isku jiroona baan ahayn markaa, oo marka hore bareejan kusoo ciyaarteeda hore bareeja ahayd ya. Waar mar hore ismara weyna oo isku waxaanu nahay, isku group baan nahay. Waa marka dambe oo marka falka ya.
Intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan ee Socdaalka TV-ga oo aan ku soo qaadanay taariikhdii iyo waayihii cisbitaalka guud ee Shiikh iyo qisadii ka dhacday ciyaarihii gobolada Soomaaliya ee 1980-kii ee dhex maraysay gobolada Togdheer iyo Shabeellada Dhexe ee Marka. Waxaa barnaamijkan igala qayb qaatay Maxamed Yuusuf Xiire iyo Yaasiin Balbalaashe oo iyagu ku howlalaa dhinaca kamaradaha iyo habaynta barnaamijka. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.